Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin qurux badan oo aad iyo aad u caafimaad qabta, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Adduunku waxa ugu nasiib daran, ugu ayaan daran, qof bini aadam oo Ilaahay abuuray, qof dabagala, ku mashquula, howlihiisa raadiya, saasun ugu sidii fiidmeerta ugu dul mareegaya, sidii diyaaraddii Xabashida. Qofkaasow, waad is og tahay qofkaa tahaye, naftaada u baahan inaad miinaysid, naftaada kugu jirta baa u baahan inaad ka shaqaysid oo jadwal u samaysid oo caalamka aad la qaybsatid oo la tartamtid. Marka dadka saas loogu meeraysanaya caalamka buuxa, qof qofuun saa u eegayo siduu hooyada ka dilay ama abiye ka dilay, adiga naftan kugu jirtaa ka mas-uultay. Shimbir kale oo duusha iyo naf kale oo bini aadam leeyahay ka mashquulta. Marka dadka dadku mashquula ee u fiirsadee faallooda ee saasun ugu maqan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan leeyahay, ta kugu jirta Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray adiga ah, taasaa kaa badanood kala guri laadahayba. Marka aad baan idiin salaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.